Geelu dee waa geelu kaa lumi karaa, in badan baad soo deedeyi kartaa, waad waayi kartaa.
Xayawaanada arkaan ay ugu cimro qaataan, ay dadkoogi markay hadhow tagaan yidhahdaan geel baan soo aragnay, waayo anagu dheel geela iyo xooluhun bay dhaqanaa.
Caanaanu soo doonanay, waanu soo dalxiis tagnay, dee hawo macaan baa ka dhacaysa.
Midabo, noocyo midabo badan buu leeyahay. Midabkan oo kale imika haddaan kuu sheego, waxaa la idhahaa goodir baa la idhahaa, goodir baa la idhahaa, taa sii jeeda eydin baa la idhahaa.
Goobaha lagu dhaqdo geela ee hareeraha magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u soo kordhaya, kuwaasi oo soo jiitay indhaha bulshada, waxayna taasi keentay in dad kala duwan oo ka kala yimaada dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba ay dalxiis u tagaan xeryaha geela, halka qaar kalena ay u doontaan caanaha geela oo isticmaalkoodu aada ugu fiican yahay caafimaadka dadka.
Hadda waxaanu ku sugannahay goobta ka mida goobaha lagu dalxiiso ee magaalada Hargeysa. Waa koonfurta magaalada Hargeysa, waana goob ay ku xareysan yihiin geelu. Waa goob loo soo dalxiis tago oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa boqolaal ka midi ay u soo dalxiis tagaan si ay u helaan hawada freeshka iyo weliba caanaha geela oo isla markaa aad goobta joogtid lagu lisayo.
Haddaba dhalinyaro ka mida dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah qurba joogga reer Somaliland ee dalka yimaada xilliga fasaxa xagaaga ayaanu kula kulanay mid ka mid ah xeryaha lagu xanaaneeyo geela oo ay dalxiis ahaan u tagaan, waxaanan ka xog wareysanay sababaha ay halkan u yimaadaan.
Walaal, magacaygu waa Qaasaali. Horta run ahaan jawgan haddana aan ku jirnaa waa jawi aad u qurux badan. Waa jawi aan ugu talagalay toddoba lixdii cisho hore ay soo dhaafay shaqadii iyo daalkii inaan laydhan iyo jawigan fiican aan iskaga saaro. Alxamdulilah, caanihii geela la cabayaa, jawigii iyo beerihii baa la gelayaa. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda degan, waxaan ugu baaqaynaa naftu deganaashay u baahantay. Marka la shaqeeyo ee la shaqeeyo, naftii la nasiyay u baahantay, si waxa weeye cimrigiinna iyo caafimaadkiinnaba ay u barakoobaan. Laydhow soo baxa, caanaha geela cabba, beeraha gala. Waxa weeye waxaan u leenahay jawigana waa jawi qurux badane, kaalay oo nala qaataan u leenahay. Geelii baan la qaadanaynaa, kiisii yaraaye kiisii weynaaba. Dee waxaad leenahay ku soo dhowaada xerada caanaha geela ee duleedka magaalada Hargeysa. Anigu deganaasho iyo farxad iyo waxa weeye nafsadaydaa ku degtay markaan geela dhex imaado. Markaa waxa weeye waxaan leeyahay dhaqasho waa geel, ninkii dhaqanaya iyo ninkii u dalxiis imanaya iyo ninkii caanihiisa cabayowba waa idin furan yihiin goobaha geela lagu xanaaneeyo ee lagu dhaqaa ee lagu hayaa.
Magacaygu waa Abshir Cabdi Baaruud. Halkan waa masallaha. Waxaan keennay caruur qurba joogaan, halkan keennay si ay ugu xayawaanada arkaan, ay ugu cimro qaataan, ay dadkoogi markay hadhow tagaan yidhahdaan geel baan soo aragnay, waayo anagu dheel geela iyo xooluhun bay dhaqanaa. Mar kastana jimco walba waan imaadaa. Dee waan kusoo dhaweynayaa bulshada kale meeshan imanaysa. Anugu mar kasta waan imaadaa jimcayaasha, jimcay dhaaf waan imaadaa. Wallaahi aad jawigeyga markaan halkan imaado waan ii degaabaa. Waxaan is idhaha miyigii maad ku noqotid ya dee anna dadkan kusoo dhaweynaya.
Horta waa goob dalxiis, jimco kaste waa la yimaadaa, dadku u dalxiis yimaadaan. Waa goob aad iyo aad aad u fiican weeyaan oo dadku ku nafisaan weeyaan.
Magacaygu waa Leyla Cabdilaahi Gaas. Waxaan imi dee meeshan geela lagu maalayo, caanaanu soo doonanay, waanu soo dalxiis tagnay, dee hawo macaan baa ka dhacaysa, wax kale kuma garatidee miyi inaanu joogna la moodaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada reer Jabuuti ee soo xagaabaxay oo iyaguna u dalxiis yimi goobaha geela lagu dhaqdo iyo deegaanada quruxda badan ee ku xeeran ayaanu ka xog wareysanay dareenkooda.
Wallaahi aad iyo aad walaalo, shucuurteeda maanta lama koobi karo. Anigoo maxay ahayd soo booqday meeshan geela, maxay ahayd caana geel ka soo doontay oo magaalada Jabuuti ka yimiday, dalxiis u yimiday. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi shucuurteeda maanta ma soo koobi karo, farxad siyaadaan dareemayaa walaalo.
Wallaahi jawigaygu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meeshan. Magacaygu Naadiye Axmed Siciida. Waa kaas dee, farxad baan meesha u imanay, dalxiis baan u imanay iyo qaboobka sidaan hawada u qaadano. Reer Jabuuti baan nahay anugu.
Magacaygu waa Bilan Cabdi Baaruud. Waxaanan ku sugan lahay meeshii geela. Aad baan ugu faraxsanahay maanta imaado, maalintii koobaad aad baan ugu faraxsanay. May, waan arkay laakiin maan u dhowaante. May, weli waan sugayaa.
Marka laga yimaado dadka dalxiiska u tegay goobtan geela lagu xanaaneeyo, waxaanu la kulanay wiil geel jira ah iyo mid ka mid ah dhalinyarada aqoonta u leh geela oo sharaxaya midabada geela iyo sida Soomaalidu u jeceshahay dhaqashada geela.
Walahi horta geelu wuu taariikh badan yahay. Marka geelu howlihiisu way iska fara badan yihiin wallaahi, oo Geelu dee adigu kolba ninba dee inbuu ka yaqaanaa. Marka anigu dee geel horta in badan baan soo hayay anigu. Marka dhul badanna wuu ila maray. Marka anigu inta badanka hawdkaasumaan geela ku hayn jiray. Marka geelana dee waa geel xareysanoo adigu beertan uu iska daaqaa. Halkan xaradana dee subaxina uu dareera, casarkan uu soo xaroodo. Geelu dee waa geelu kaa lumi karaa, in badan baad soo deedeyi kartaa, waad waayi kartaa. Marka imanka hawlihiisu iska badan, imanka qaar naga lumay noocii baan ku weynoon kaga hadhna markaan in badan deedeyin. Marka wallaahi geelu adigu iska hawla badan yahay.
Geelan dee horta kolley kaygii ma aho si, laakiin waa geela dee lasoo wada booqday, magaalada dhan way soo booqatay. Kolley geelu dee horta wuu taariikh badan yahay. Haddii sinaa taariikhdiisa soo kooba, laba iyo saddex kuma soo koobano iyo in ka badan toona. Laakiin geelu dee waa markuu imika waa xilligii la lisayey, rargaa loo soo daynayey. Waxaasoo daawadayaali waxay u yimaadeen geela sidai ay u daawan lahaayeen iyo sida ay caanihiisa u dhami lahaayeen. Kolley geelu midabo noocyo midabo badan buu leeyahay. Midabkan oo kale imika haddaan kuu sheego, waxaa la idhahaa goodir baa la idhahaa, goodir baa la idhahaa. Taa sii jeeda eydin baa la idhahaa. Midabadaasuu leeyahay. Soomaaliduna waxay tidhaha nin geel leh ayaa abaar ka baxa. Waxa keliya tee maxay hadday mag noqoto, hadday si kale noqoto, xilliyada adag lagaga baxa waa geela. Markaa geelu waa shayga ugu qaalisan Soomaalida. Allahuma salli calaa Maxamed. Caanihiisaa la dheefsadaa. Waagii hore waaba la kala dhici jirayba, hadda dee cidina geel ma kala dhacda, nin waliba isagaa geel dhaqday. Marka caanihiisaa la dheefsadaa, dee la munaafacadsadaa, isagaa la qashaa. Waxa keliya ugu qaalisan Soomaali waa geel.
Marka laga tago dalxiiska loo yimaado goobaha geela lagu dhaqdo ee koonfurta magaalada Hargeysa, ayaa waxaa intaasi dheer in bulshada kala duwan ee goobahan yimaada ay sawirro iyo muuqaalo iskaga qaadaan deegaanada qurxoon ee ku xeeran goobaha geela lagu dhaqdo, iyagoo sidoo kalena aada u xiiseeya daawashada qaabka loo liso geela iyo habka loo soo gudliyo. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.